Degmada Harashiikh ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxmaan Hereer, waxaana duleedka magaalada Harasheekh halkaas guddoomiyaha ku soo dhoweeyey maamulka degmada Harasheekh, xildhibaano, madax dhaqameed, waxgarad iyo boqolaal ka mid ah bulshaweynta ku dhaqan degmadaasi, kuwaasoo hadalla miisaanle oo soo dhoweyna halkaas uga soo jeediyey guddoomiyaha.
Gudoomiye, waxaan kugu soo dhowaynaynaa degmadii Harasheekh oo ah degmo aad iyo aad u ballaadhan, hadday tahay xagga beeraha, hadday tahay xagga xoolaha, ayaannu kugu soo dhowaynaynaa.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa degmada Harasheekh oo ah degmo beeraley xoolo dhaqata ah. Waxaan ku leeyahay degmadiinnii oo la ictiraafay oo ka tirsan dunida la ictiraafsay maanta.
Guddoomiye, soo dhowow. Degmada Harasheekh baanu kugu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu kugu soo dhowaynaynaa, waa degmadaadii.
Guddoomiye, nasiib baa jira adigoo lagu magacaabay oo gobolkii aad u ballaadhnaaye Oodweyne lagu magacaabay iyo degmooyinkiisii iyo ictiraafkii ood la kulantay.
Waxaad ku soo dhowaataa degmadaadii, dadkaagii, ehelkaagii, ku soo dhowow.
Allah ku barakeeyo. Aad baannu ugu faraxsannahay imaatinka laguaad ku timi gobolka Daadmadheedh iyo kaad noogu timi degmada Harasheekh.
Soo dhowayntan waa mid tilmaamaysa oo degmada ka tilmaamaysa, guddoomiye, siday degmadu raalli kaaga tahay, siday kuu soo dhowaynayso, siday kuula shaqaynayso. Insha Allahu tacaalaa adiguna sidaa iyo si ka badan ayaad ula shaqayn doontaa.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Harasheekh iyo tuulooyinka ka agdhow si mug iyo miisaaley kuula shaqayn doonaan, insha Allah bidnillaahi kariim.
Waan ku soo dhoweynaya adiga iyo ciddii kula socota ee gobolka ka socota.
Aad iyo aad iyo aad u soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha ciidanka, dhammaan wafdiga ka yimi gobolka, heer qaran iyo heer degmoba waa soo dhoweynayaa marka hore.
Ujeeddadeennu waa saddex qodob. Guddoomiyahan cusubda inaynu soo dhoweyno oo nasiib u yeeshay, dee wuu ka weeyey maanta guddoomiyihii, waxba u kordhay ictiraafkii, kii guddoomiyaha waxba u kordhay, dalka waxba u kordhay. Madaxweynuhu madaxweynihii shalay ma aha, guddoomiyuhu guddoomiyihii shalay ma aha, dalku dalkii shalay ma aha. Maanta waa badhasaab dee dowladda aqoonsile ka soo jeeda, markaa waa u walqalaynaa.
Xafladdan aynu ku soo dhoweynayno badhasaabkeenna cusub ee gobolka Daadmadheedh, ilaahaasaa mahaddaa leh.
Farxad bay noo tahay, mudane guddoomiye, inaannu markii saddexaad ama afraad stagekan oo kale ah kugu soo dhoweyno. Waxaan u malaynayaa ictiraafkana waad la socoto, soo dhoweyntiisa abaad ka mid ahayd. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow gobolkii Daadmadheedh. Annagoo siyaasadda qaranka ku shaqaynayna oo aad adigu nagu hoggaaminayso, waxaan ballan qaadaynaa degmada Harasheekh baahiyaheeda asaasiga ay waxbarashadu ka kow tahay, caafimaadka, biyaha, beeraha, insha Allahu tacaala inaannu ka kabi doonno, aanu ka shaqayn doonno, adiguna aad nagu hoggaamin doonto.
Markaa Maroodijeex kole xad la leedahay, waa magaaladii nagu shishaysay, guddoomiye. Aad iyo aad dad fiican baa ku dhaqan oo dad xariir ah. Markaa guddoomiye, ku soo dhawow degmadaadii.
Waxaan aad ugu faraxsannahay in maanta uu inala joogo guddoomiyaheennii cusbaa ee gobolka Daadmadheedh, Cabdiraxmaan.
Waa idinka mahad celinaynaa guud ahaan soo dhoweyntan weyn aad u samayseen ama aad ku maamusteen guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh.
Waxaa weeye gobolka meelaha noogu hawsha yarla weeye ka booliis ahaan. Kolka wax dhacaana si wanaagsan ba wax noola qabtaan.
Soo dhoweynta waxaa la qabaa bulshadii weyneyd iyo cuqaashii, garaadadii, salaadiintii iyo dadkii soo dhoweeyey ayaannu ku leenahay soo dhowow, guddoomiye. Waxa weeye degmadoo keliya kumay soo dhoweyne, ilaa waxa weeye 20 haydhmaan oo dhowdhow oo badankoodu halkan fadhiya oo ah degaanka iyo degmada dhulka ay xukunto ayaa nin walba tuuladiisii uga yimi soo dhoweyntaada iyo ka qayb qaadashadaada haddii lahaydmo. Iyagana waxa weeye waxaan rajaynayaa dee waanaysa sii arki doontaan.
Aad baan idinku mahad celinaynaa sidaa u soo dhoweyseen wafdiga uu hoggaaminayo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ee aynu maanta halkan isugu nimi inaynu ku soo dhoweyno gobolka iyo gaar ahaan degmadan Harasheekh. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Maanta farxad bay noo tahay, sidaa uu sheegay guddoomiye Aadan, howlo badan baa halkan inooga qabsoomay, ay ka mid tahay inaynu isku wacyigelinno arrimaha ka soo kordhay ictiraafka, inaynu soo dhoweyno Muxuu ahaa guddoomiyaheenna cusub ee heer gobolka Daadmadheedh, iyo inaynu halkan ku kulanno, aynu isku waraysano, aynu xaaladaheenna ilaa heer degmo ilaa heer tuulo aynu isgaadhsiino. Mudane guddoomiye, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynayaa anigoo ku hadlaya afka degmadan iyo afka dadka reer Daadmadheedh guud ahaanba.
Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxmaan Herar oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa bulshada Harasheekh uga mahad celiyey sida diiran ay u soo dhoweeyeen, isagoona halkaas uga soo jeediyey hadallo dardaarana.
Aad baanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo karaamaynta aad nagu maamuusteen maalinkan maanta ah. Guud ahaan gobolka Daadmadheedh iyo degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa waa gobol aad u ballaadhan runtii. Waa gobol deegaan ballaadhan ku leh oo beeraley leh oo xoolo dhaqato leh. Qaab dhismeedka gobolku, gobolka marka laga yimaado degmooyin buu maamulaa, degmooyinkana waxaa ka sii hooseeya tuulooyin. Haanigunbay ka tolantaa. Tuuladu markay isdhisto ee dadkeeda dhisto ee dhaqaalaheeda dhisto ee beeraheeda dhisto ee aqoonteeda dhisto, waxaa dhismaya degmadii. Degmadu markay dhisantana waxaa dhismaya gobolkii. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobolka Daadmadheedh, haanigunbay ka tolantaaye inaynu dhisdhisno oo nafteenna dhisno oo gobolkeenna iyo tuulooyinkeenna dhisno.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.